Bishan aan hadda aan ku jirno ee mawlidka la yidhaahdo, markay soo gasho khilaaf iyo buuq iyo qaylo un maxaa inagu riday? Waa sidii nina waxaa laga sheegay qori dab asagoo wata yaan mid kala arkay, wuxuu ninkan qoriga dabka wato yuuna guryaha gubinay, hala qabto. Wuxuu yidhi waa xusuusisayba, maba xusuusnayba, dhab dhab dhab, markaasuu guryihii gubay. Waxaa ninkii qaylo kugu dhiba aamuskaa lagu dhibaa. Haddii shib la iska dhaho wuxuu iska dhammaan lahaayeen, laakiin waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa, waa lagu okay. Maxaan faa'iidnay marka? Waxaan faa'iidnay in la isnaco, in wax la iska sheego, meeshii la rabay in laisu soo dhowaado oo walaalo la ahaado waa lasii kala fogaanayaa. War adiga joog, adna joog, waxaa inaga dhexeeya mas'aladan wax ka weyna inaga dhexeeya. Haddaan masaladan isku khilaafno, macnaheeda maaha inaan islaamka isku khilaafnay, ma ah. Madaahibta iyo kala duwanaanshuhu ma aha diimo kala duwan, maaha, waa hal diin. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka islaamka dhexdiisa kala duwanaanshaheennu yuuna sabab u noqonin in loo maleeyo inaan diimo kala haysano oon isdilno oon isnacno. Qof muslima qofka kale ee muslimkaa inuu naclama rabo. Bishan aan hadda aan ku jirno ee mawlidka la yidhaahdo, markay soo gasho khilaaf iyo buuq iyo qaylo un maxaa inagu riday? Dadka hadda bannaanka inaga jira, Soomaali dhib male, inay muslim isla nahay, waan isfahamsannahay, kii ogol iyo kii diidanba qolo walba ra'yigeeday qabtaa, hawsheedana way qabsanaysaa. Waana waa fiiri, labadaba way isla xusaayaan, laakiin habka loo xusaaya kala duwan. Kuna wuxuu ku xusaayaa ogolaansho iyo waan ogolahay, kuna wuxuu ku xusaayaa ma ogoli, waan diidanahay, wuuna xusaa. Hadduu shib iska dhihi lahaa, shib baa la iska dhihi lahaa. Marka kana waan diidanahay ayuu maxaadarooyin badan oo waan diidanahay ah oo xus ah. Kuwaa wuxuu yidhi Suudaan maraan joognay, maalinta 25-ka la yidhahdo Christmaska, 25-ka December, aad innaga moogtahay muslimiinaan nahay, maba xusuusanaynaba, laakiin dad ay moogtahay u tahay Suudaan marka muslimiin iyo waxay isugu jireen iyo dadaan muslimiin ahayn bes. Kuwa wadaaddo waxaa jira marka 25-ka marka la soo gaaro muxaadarooyin ay qabanayaan ay kaga digaayaan 25-ka December ha la iska jirooy ay dhahayaan. Kuwa wuxuu yidhi ayaga layna xusuusiyaba, annaba baanu xusuusnaynba inay 25 jirto iyo in kale, maba sanad kasta markay kusoo celiyaan oo ha la iska jiro. Waa sidii nina waxaa laga sheegay qori dab asagoo wata yaan mid kala arkay, wuxuu ninkan qoriga dabka wato yuuna guryaha gubinay, hala qabto. Wuxuu yidhi waa xusuusisayba, maba xusuusnayba, dhab dhab dhab, markaasuu guryihii gubay. Marka haddii la is xusuusiyo naftirkeeda waxay noqonaysaaba waxaa ninkii qayla kugu dhiba aamuskaa lagu dhibaa. Haddii shib la iska dhaho wuxuu iska dhammaan lahaayeen, laakiin waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa, waa lagu okay. Maxaan faa'iidnay marka? Waxaan faa'iidnay in la isnaco, in wax la iska sheego, meeshii la rabay in laisu soo dhowaado oo walaalo la ahaado waa lasii kala fogaanayaa. Maxaa la rabaa marka in la yidhahdo war dadka bannaanka inaga jira carruurtooda, yacni waxyaabaha ay diinta ugu dhexayaan waxaa ka mid ah munaasabadaha la isugu imaado oo dhalashada nabiga ay ka mid tahay ay ku baraayaan ayay u sameeyaan. Markaasay carruurtii siiradii iyo uga waa fursado ay helayaan. Haddii marka kii siiradii uga sheekeynaya koo kale uu ku garab qabto oo yidhaahdo wax ka jira male, dadkii kale ee aan muslimka ahayn markay arkaan muslimiintii oo nabigoodii isku haysta maxay dhahayaan? War kuwan xataa nabigoodii ku heshiin la seen ugu imaanaynaa. Marka si aynay saa u dhicin, waxaa la rabaa adduunka maanta xaguu maraaya, islaamkii ayaa salka loo soo siibayaa. Waxa Falastiin ka socda, waxa waddan kasta oo muslima ka socda, geedkii islaamka ahaa xididadaa la rabaa in loo siibo. Muslimiinta qaarna way ku celinayaan ayadoo xididkii la soo siibaayo. Innagan intay nicmada inaga badatay, laamaha kore, laantaan xaggay u baxday iyo laantaan aan isku haysanaa. Qisadda waxaan soo qaatay idin sheegay markii Baqdaad ay qabsanayeen milaa Tataar xilligii Cabaasiyiinta. Waxaa la culammadii xilligaas joogtay, ilaan xukunka dadka lahaa ay moogta, culammadana masaajidada iyo kitaabada ay akhriyaan, waxay ku murmaayeen Tataarkaa soo socda hadda uu soo dhow yahay, waxay ku murmaayeen salaadda markii la tukanaayo oo jahariyada eh bisinka ma koraa loo qaadaa mise hoosaa loo akhrinaa? Shaaficiyadu waxay qabaan koraa loo qaadaa, xanaabiladuna waxay qabaan hoosaa loo akhrinaa. Say isugu haysteen koraa loo qaadaa hoosaa loo qaadaa u lahaayeen, Tataarkiyaa soo galay, markaasuu salaaddii oo dhanba diiday, lama tukan karo yidhi. Marka goormaad bisin hoos u qaadi mise goorma? Marka intaan isku haysano kor maa loo dhigaa mise hoosaa loo dhigaa? War ku waxaa jira salaad baan ogolayn, kaas aan iska celinno. Hadda waa saas, intaan mawlid isku haysano nabiga ma loo dabaaldega dhalashadiisa mise loo dabaaldegaayo? Koo waxaaba jiraba nabi baan ogolaynba oo adun baa iskala qayqaybinaya, ma ogiye adigu muslim aad u tahay oo kulli kuu arka tabarun buu kuu leeyahay inuu ku baabi'iyo. Marka waxaa loo baahan yahay war inagu walaalaan nahay, tartiib waxeen aan isugu sheegno. Haddii si tartiiba la isugu sheego oo la wada hadlo oo la fadhiisto, waxbaa laga galaa. Midda kale, arrintan arrin dhammaanaysa ma ah. Hadda haddaan dhanhay sanadkan kaale bal aan isu imaanay, maxaan ku heshiinaa? Ma in la sameeyaan ku heshiinaa mise in la joojiyaan ku heshiinaa? Laguma heshiinaayo.
Sanadka dambe waa saas waayo. Mar haddaan lagu heshiinayn, maxaa la rabaa in la sameeyo? War adiga joog, adna joog. Waxaa inaga dhexeeya mas'aladan wax ka weyna inaga dhexeeya. Haddaan masaladan isku khilaafno, macnaheeda maaha inaan islaamka isku khilaafnay, ma ah. Inta aan isku waafaqsannahay islaamka weyn ah ee guuda aan ka wada heshiino, aan ka wada soconno. Intaan ku kala duwannahayna aan isugu cudurdaarno, dhahno war maadaama aan isfahmi weynin, maadaama aan xal u heli, haddii la xallin karo. Qaar waxay ku dheh, ma ogtahay horta kitaabka Ilaahay soo mid ma ahaa, sunnadu soo mid ma ahaa, maxaa la isu khilaafi marka? Hee, kitaabka iyo sunnada waxay ku qoran yihiin nusuus. Akhrintaas aayadda la akrinaayo ama xadiidka la akrinaayo ayaa fahamkeeda lagu kala duwanaana. In lagu kala duwanaadana ceeb mehe, waxaa keenaya habkay aayaddu ku soo degtay iyo habku xadiisku u dhigan yahay ayaa keenaya in lagu kala duwanaado. Oo waxaa loogu talagalay ayadoo la kala duwan yahay haddana in la wada socon karo. Haddii kale Ilahay qur'anka wuxuu ku soo deji lahaa kulligii waxa la yidhahdo qadciyu dalaala. Qadci waxaa la yidhahdaa hal macno basuu leeh. Wa aqiimu salaata hadda waa qadciyu dalaala, hal la tukado waay. Wax isku haysta maaragtay Soomaali ah, duhurka ma afara mise waa shan mise waa sideed? Waxa miyaad aragteen? Wa aqiimu salaata waa la isku waafaqsan yahay. Goormaa la iskhilaafa marka? Aw laamastum nisaa, haweenka haddaad istaabataan. Haddaad istaabataan marka qadci ma ah oo hal macno keli ma wadato, laba macnay wadataa. Haddaad istaabataan oo loola jeedo gacanta haddaad isku taabataan waa taabasho, iyo haddaad istaabataan oo loola jeedo jimaac ama isu tegid. Oo Soomaaligan waxaan ku dhahnaa labadaas intay isguursadeen wiilkaa iyo gabadhaa, ayagoon istaabanin bay haddana kala tageen. Xataa isma salaamin maa intay nikaaxu uu jiray. Salaantaas caadiga lagama wado. Qur-aankana saan buu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Marka aayaddii oo ahayd taabashadii aa laba taabashee, hadduu sheekh yidhahdo taabashadan aan u qaatay anigu, koo kale yidhahdo taabashadan aan u qaatay, labadiina ay macnahoodu sax yahay, adin kan maxaa loo qaatay ma dhehe? Waa waasacnimo, kanna kan ha qaato, kanna kan ha qaato. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aa kor ka sii ah oo ina wada jamcinaysa. Madaahibta iyo kala duwanaanshuhu ma aha diimo kala duwan, maaha, waa hal diin. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka islaamka dhexdiisa kala duwanaanshaheennu yuuna sabab u noqonin in loo maleeyo inaan diimo kala haysanno oon isdilno oon isnacno. Qof muslima qofka kale ee muslimkaa inuu naclama rabo. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la rabaa ixtiraamkiisa. Waxaa qur-aanka waad arkaysa waxaa laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabiga haddaad u yeeraysaan magaciisa oo keliya ha ugu yeerina. Yaa Maxamed lama dhihi karo. Muxamedun rasuulullah, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu. Hadalkana markii la hadlaya waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi wala intaasoo dhan waa ta'adubun maca arasuul. Marka jacaylka nabiga aan u qabno oon wada jecelnahay waan ognahay, aan ku walaalowno. Nin reer baadiyaa nabiga u imaaday, wuxuu rasuulka ilaah saacadda qiyaam waa goorma? Adduun goormaa la rogaa? Mata saacatu? Markaas wuxuu ku yidhi maxaa diyaarsatay? Waa adiga saacadda raadinaaye, maxaa kuu diyaarsan? Wuxuu rasuulka ilahi waxaan diyaarsaday Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Riwaayad kale waxay dhahaysaa wuxuu yidhi wax weyn oo ama soon ah ama salaad ah ama sadaqa oon diyaarsaday ma jiree, walaakinii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa jacaylkoodaan diyaarsaday. Markaas waxaa lagu yidhi anta maca man axbabta, jacaylkaas aad nabiga jeclaatay ayaad kula jirtaa. Marka fiiri, waaba in yarba, yacni acraabigaas intaasaa kaga filaatay, anta maca man axbabta. Kulligeenna hadda waa la hubaa haddaan gaar isu waraysanno, war nabiga ayaan jeclayn haddii lais yidhaahdo, qof dhahaya anuna ma jecel ma jiro, kulli waa la wada jecel yahay. Mar hadday saas ay tahay, jacaylkii unbaa si loo sheegi lahaa ama loo muujin lahaa unbaa lagu kala duwanaaday, laakiin asalka in la jecel yahay nabiga cid isdiidan male. Haddii kale maxay salaad maba ansaxaysaba salaada. Midda kale, nabiga xuskiisii arrimaha ku saabsan ma aha bil ka bil ma aha oo sida dadka qaar ay ka dhigaayaan mawliid ka mawliid ma ah. Waa salaad kastoo la tukanaya, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaa lagu hayaa. Ee bisha waxaan loola jeedaa litacliim, barid. Maxaa yeelay dhalashadu qof kasta markii la sheegayo bil bilaha ka mid unbuu ku soo aaday, bishii uu ku soo aaday litacliim unbaa siiradiisi dadka ha loo baro loo dhahay maahine, ma aha bishanay ku eg tahay haddana sanadkan aan isku soo noqona sheekadu ma aha. Yacni way soconaysaaba, daqiiqad ba lama daynaayo. Aadaankiyaa lagu aadaamayo la sheegayaa, salaadiyaa lagu dhex tukanayaa, salligii ayaa mar kasta uu joogaa oo jumcihii habeenkii iyo maalintii wuu socdaa. Marka dad saa yani Ilaahay ugu nicmeeyey Soomaaliya, marka nicmada inaga badatee, waddan waxaan nahay isku midab ah oo isku diin ah oo isku hataa sunnada, xataa shiica ma lihin moogta innaga. Waddamada kale shiica xataa way leeyihin, innaga shiica ma lihin. Ahlusunnati waljamaaca aan wada nahay innagoo dhanba. Laakiin ahlusunna waljamaacihi yaa isfahamsiiye? Waxay u baahan marka in la isfahamsiiyo oo la yidhaahdo war idinku waad isleedihiin, libaaxaan nahay, Soomaali aan nahay, muslimaan nahay, yayna inaga noqonin libaaxii asagoo yar intii lasoo qabtay lo lagu dhex koriyey oo waraaba intuu loodii soo weeraray uu libaaxiina cararay asagoo lo isu malaynaayo.
Markaasaa lala hadlay, waxa war adigu lo ma tihid, libaaxaa tahay. Masaasaa wuu istaagay. Marka waraabihii markuu saa u fiiriyay, ila libaaxa meesha taaganba, orodkuu orday. Marka war niman yahow, libaaxaa nahay, muslinaa nahay, walaalaa nahay, Soomaaliyaan nahay, waxa ina daciifinaya iskhilaafka intaan iska dayno. Nabigeenna waa wada jecelnahay oo waan is ognahaye, wixii kale inaga dhexeeya walaaltinimo aan ku dhammaysanno. Dadkana aan ugu baaqnay Geeska Afrika muslimiinta Soomaaliya ayaa hogaamin jirtay, haddana way hogaaminayaan. Oo Professor Leed Cabdalle markii uu Suudaana wuxuu yidhi waqti hore ahayd 30-ka sane ee soo socota Geeska Afrika Soomaaliya hogaamin doonta. Maxaa yeele wuxuu arkay Suudaan aan ugu tagnay, markaasaa ardayda Suudaanta jaamacadda waxaa la wada qolkaa waxaa la isla dejinaa afar maalan jinsiyadood si ay Carabiga isugu bartaan. Haddii laakiin afar la isugu geeyo oo isku waddan eh, wax ma kala faa'iidaayaan. Markaasaa Soomaalidii waxaa la keenay afar oo afar baasboor ay kala wataan. Kuwa wuxuu ku yimid Kenya, haye, baasboorka laga qaaday, Kenya ku yimid, waa Soomaali. Mid wuxuu ku yimid Etoobiya, waa Soomaali. Mid wuxuu ku yimid Jabuuti, waa Soomaali. Mid wuxuu ku yimid Soomaali, waa Soomaali. Afartii ilaan jawaaskan baa la fiirin, ma og tahay? Waxaa loo maleeyaa afar dowladood in meesha la isugu geeyey, hal qoysaa meesha la isugu geeyey oo Soomaali la dhaho. Markaasay sheekaysanayeen: waryaa, war fiican tahay, war xageed ka timid? War anu Kenyaan ka imid, adna anna Etoobiyaan ka imid, adna anna Jabuuti baan ka imid, anna Sooma. Waa la yaabay. Marka dad noocaas eh oo Ilaahay saa inoo mideeyey, maxaa inaga isku kala qaadqaadaynaa? Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo, ummaddeenna Allah isu soo celiyo, islaamku meel uu joogaba Allah u gargaaro, ummaddeenna Allah is jeclaysiiyo, colaadda iyo nacaybka Allah inaga kor qaado, nabad Allah waddankeena ku soo celiyo. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala.